Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idiin hayno waxaa ugu dooroon madaxweynaha Kenya oo Qaramada Midoobay dalab culus oo ku saabsan badda uga gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Deni oo sheegay inuu xoog ku tegi doono magaalada Kismaayo uuna ka qayb geli doono caleemasaarka madaxweyne Madoobe. Muwaadiniinta Turkida ee jooga Muqdisho walaac xoogan ka muujiyay amnigooda kadib markii injineer Turkiya lagu qarxiyey magaalada Muqdisho. UK oo soo saartay digniino culus iyo weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayaan. Ra-iisul wasaare Kheyr oo booqday ciidamo loo diyaariyay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sidoo xukun adag maanta riday. Imaaraadka oo gebi ahaan la wareega magaalada Boosaaso iyo qorshaha Deni oo la ogaaday. 30 sano kadib Soomaaliya oo ka qayb galaysa shirka hay-adaha duulista rayidka oo ka furmaya dalka dibaddiisa. Iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo qirtay mas-uuliyaddii dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in Kenya ay sii wadi doonto sidii xal saaxiibtinimo loogu heli lahaa muranka xuduudbadeedka ee Soomaaliya iyo Kenya. Khudbad uu ka jeedinayay golaha guud ee Qaramada Midoobay ayuu soo qaaday muranka xuduudbadeedka ee Kenya iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Kenya ay sii wadi doonto wadahadalka ay la yeelanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, uuna sheegay inay ku daali doonaan sidii xal waara oo saaxiibtinimo ah loo heli lahaa khilaafka xuduudbadeedka ee labada dal u dhexeeya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo go-aankii golaha amniga iyo nabadda Midowga Afrika ee 3dii bishii Sebtembar ay Soomaaliya iyo Kenya ugu yeereen inay labada dal si xal diblomaasiyadeed ay ku xaliyaan xuduudbadeedka, waxaana Uhuru Kenyatta uu isku dayayaa inuu xeerka Qaramada Midoobay u cogsado sidii xal waara loogu gaari lahaa khilaafka labada dal oo ilaa iyo haatan aan xal laga gaarin, inkastoo dacwadu ay tahay maxkamadda ICJ. Waxaan rajo weyn ka qabnaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya aqbali doonto, diyaarin doontana raadinta xal waaro oo labada wadan ay aqbali doonaan, muranka xuduudbadeedkan lagu xali doono, ayuu yidhi madaxweyne Uhuru Kenyatta. Kenyatta oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu ku daray in UN-ka uu sidoo kale qabo door inay ka qaataan arrintan, waxaana uu yidhi: Sidaan ognahay, dastuurka UN-ka wuxuu door bidayaa in wadahadal lagu dhammeeyo wixii muran ah. Sidoo kale UN-ku wuxuu qabaa in xadbadeedka labada dal ay saaxiibtinimo ku dhammaystaan, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo khudbad ka jeedinaya shirka guud ee golaha Qaramada Midoobay. Markana Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xayiraadda dowladda Soomaaliya ay saartay Jubbaland ay tahay sharci darro, islamarkaasina ay baalmarsan tahay dastuurka dalka iyo awoodaha uu siinayo maamul goboleedyada. Wareysi uu siinayey mid ka mid a idaacadaha caalamka ayaa waxa uu sheegay in hawada Soomaaliya aanay ahayn dukaan qof leeyahay, islamarkaasina ay tahay hawo sharci ku dhisan oo sharci lagu maamulo. Madaxweyne Deni oo ka mid ah madaxda lagu casuumay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, balse ay saameysay xayiraadii la saaray duulimaadyada Kismaayo, ayaa waxa uu sheegay in mowqifkiisa aysan waxba iska bedeli doonin, uuna ka qaybgeli doono caleemasaarka madaxweyne Madoobe. Runtii hawada Soomaaliya ma ahan dukaan qof leeyahay, waa hawo sharci ku dhisan oo sharci lagu maro oo qawaaniin caalamiya leh. Aad baan uga xumahay xadgudubka dastuurka inuu dhaco, suuragalna ma ahan wax dastuur ka baxsan in dalkan qof lagu dhaqo. Ra'yi ahaanteeda waxaan qabaa xayiraadda Kismaayo waa mid sharci darraa oo meel aan kaga olin dastuurka, ayuu yihi madaxweyne Deni. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa difaacay heshiiska maamulkiisu la galay shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta, isagoo caddeeyey in mas-uuliyiinta loo diyaariyey sidii ay howlooda u wada lahaayeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamo hor la geeyey deegaano ka mid a maamulkiisa oo ay isku haystaan Somaliland. Sidoo kale wareysigu ayuu arrintaas kaga hadlay, laakiin waxa uu sheegay haba ahaatee inuu doon ku tagay, waxa uu sheegay inuu tegi doono magaalada Kismaayo uuna soo caleema saari doono madaxweyne Axmed Madoobe. Wararkan uu ka helayna magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu maanta qarax xoogan ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa ka dhacay isgooska Sooba oo hadda loo bixiyey 14-ka Oktoobar, waxaana qaraxan uu ahaa mid si aada looga maqlay qeybaha gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa wuxuu ahaa mid gaari loogu xiray oo loogu dhejiyey xilli uu marayay isgooska Sooba. Gaarigana wuxuu ahaa gaarida aan karin xabadaha ee loo yaqaano bullet proofka. Wararku waxay sheegayaan qaraxan uu ahaa miino lagu dhejiyey gaariga nooca xabadda aanu karin, waxaana watay sida wararku sheegayaan injineero Turkiya oo ka shaqeynaya dhismaha jidka Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo toddobaadyo ka horna sidaan oo kale injineer la qarxiyey. Laba qof ayaa la sheegay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen oo u dhashay Turkiga, waxaana gaariga lahaa injineer u dhashay waddanka Turkiga oo ka mid ah dadka dhismahooda gacanta ku hayo Afgooye ee Muqdisho. Waa markii labaad oo la qarxinayo injineerada Turkiga dhisaya jidka u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye oo ay maalgelinayso dowladda Qatar, iyadoona injineerada Turkiga walaac xoogan ay muujinayaan. Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay warbixin ay kusoo bandhigayso xog xasaasi ah oo ku saabsan tallaabooyin ay Al-Shabaab ku qaadi rabaan in ay muwaadiniinteeda Ingiriiska ay joogo gudaha Soomaaliya. Xafiiska arrimaha dibadda UK ayaa soo saaray qoraal ay sheegeen in muwaadiniinta u dhashay Ingiriiska ee ku sugan Soomaaliya inay ku wargelinayaan inay si deg deg uga soo baxaan Soomaaliya, maadaama la helay xogo sheegaya weeraro Al-Shabaab ay doonayaan in muwaadiniintaas ay la beegsadaan, sida ay sheegeen ama ay sheegtay xafiiska arrimaha dibadda ee UK. Xafiiskan ayaa ku wargeliyay muwaadiniinta Ingiriiska ee u dhashay ee ka howlgalo Soomaaliya inay ka feejignaadaan weeraro ka imaan karo Al-Shabaab. Dowladda Ingiriiska wax faahfaahin kama aysan bixin qorshaha Al-Shabaab ay ka damacsan yihiin meelaha iyo goobaha ay beegsanayaan. Xafiiska arrimaha dibadda UK waxaa kale uu sheegay in muwaadiniinta u dhashay dalkaasi aanay dooneynin in adeegyada qunsuliyadda ay ka helaan Itoobiya iyo Kenya, laakiin dalka ay dib ugu soo laabtaan. Ingiriiska ayaa dhowr jeer oo hore soo saaray digniino ku aadan weeraro ay damacsan yihiin Al-Shabaab. Dowladda Ingiriiska ayaa inta badan warbixino ku baraarujisa muwaadiniinteeda joogo Somaliland iyo gudaha Soomaaliya, iyagoona u sheegay inaysan xaaladooda xilligan saxsanayn. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya qeybteeda 27aad ayaa maanta waxa ay soo gabagabaysay kiiska dil qof shacaba loogu geystay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaasina kiiskaas uu heer gabagabo marayo. Dilka qofkan shacabka ayaa loo haystaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo maxkamaddu ay maanta xukun dil toogashaha ku riday. Mid ka mid a askartana waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ibraahim Axmed, kaas oo la sheegay in dilka uu ka dambeeyey. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Dhamme Maxamed Cabdulaahi Aadan Aamiin oo warbaahinta u aqriyay xukunka ayaa sheegay in falka dilka uu ku cadyahay dable Maxamed Ibraahim Axmed, islamarkaasina lagu xukumay dil toogashay, halka kuwa kale la amray in la sii daayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xerada Jenaraal Gordon iyo kuliyadda Jaalisiyaad ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaarinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in dowladdu ay dardar gelinayso tayeenta, qalabeynta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidamada, macalimiinta, saraakiisha hogaaminaysa ayuu Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ugu mahad celiyey dadaalada nafhurnimada oo ay ku badbaadinayaan dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi siduu hadalka u dhiga weeyey, waxaana uu kula dardaarmay inay ka feejignaadaan weerarada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ciidankan ugu tegey, waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin madaxda qaranka, waxaana uu loo sheegay in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan howlgallada dalka ka soconaya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadan ku sameysay dib u habeyn ballaaran, waxaana qorshe dagaal ay doonaysaa dowladda inay ka bilowdo gobolka Gedo oo ciidamo qaar la geyn doono halkaas oo ay dowladda doonayso in Bu'aale ay Al-Shabaab ka saarto, halkaasna lagu qabto doorashada Jubbaland, sida warar aan ku helayno. Magaalada Montreal ee dalka Canada waxaa ka furmay shirweynaha wadamada xubnaha ka ah hay-adaha Qaramada Midoobay ama hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadka rayidka oo marka magaceeda soo gaabi loo yaqaano ECAO. Waxaana Soomaaliya shirkan uga qaybgelaya wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Waa markii ugu horeysay Soomaaliya oo si rasmi ah oo madax bannaan ay kaga qaybgalaysa shirweynahan duulimaadyada adduunka, iyadoo tan iyo wixii intaa ka dambeeyay burburkii dalka ay maamulaysa hawada Soomaaliya mas-uulna ay ka ahayd hay-adda ECAO. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey waxay dowladda Soomaaliya uga dhigan tahay ka qaybgalka shirkan, waxaana uu sheegay inay goobjoog ka noqon doono wakiilo ka kala socdo 193 dowladood oo xubin ka ah hay-addani. Waxa uu sheegay wasiirku in shirkan ay Soomaaliya si madax bannaan uga qaybgalayso, iyadoona go'aanada ay ka soo baxo iyadoo Soomaaliya qayb ku yeelan doonto. Markana Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Khilaafka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Puntland ayaa u muuqday mid la xaliyey kadib markii Puntland ay ogolaatay inay fuliso dalabyo ay wataan Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena Imaaraadka ayaa ballan qaaday mashaariic dhowr ah. Waxyaabaha Imaaraadka Carabta ku guuleysteen waxaa ka mid ah in sargaal ay aada u taageersan yihiin oo ayaga aada ugu dhow ay u magacaabaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland ee BISA. Sargaalkan ayaa lagu magacaaba Mukhtaar, waxaanu xubin fircoon uu ka yahay sirdoonka Imaaraadka ee Soomaaliya. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa lagu magacaabay ninkaasi, waxaana 20kii bishan la shaaciyey inuu yahay taliyaha nabad sugidda ee Puntland. Puntland ayaa sidoo kale ogolaatay in garoonka Boosaaso lagu wareejiyo maamulkiisa iyo ammaankiisaba shirkad iyo mas-uuliyiin Imaaraadka Carabta iska leeyihiin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda.
Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay inuu leeyahay mas-uuliyadda weerarkii lagu dilay sanadkii hore wariye Jamaal Khashoggi. Bin Salmaan ayaa qoraal uu la wadaagay wariye Martin Smith waxa uu sheegay inuu ka warhayo dilka wariye Jamaal Khashoggi oo 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Horey qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka iyo hay-adda CIA da Maraykanka ayaa sheegay in mas-uuliyadda weerarka lagu qaarijiyay wariye Khashoggi uu lahaa dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, balse mas-uuliyiinta boqortooyada Sacuudiga ayaa beeniyey in dhaxal suguhu uu wax ka ogaa dilka loo geysta wariye Jamaal Khashoggi oo ka howlgalaya wargeyska Washington Post. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.